Warmurtiyeedkan ka soo baxay xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu sheegay in dowladdu ku matalayso dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Sweden, Denmark, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, oo nuqul ka mid ah ay soo gaadhay xafiiska VOA, ayaa lagu sheegay in beesha caalamku aanay u bogin go'aankii Madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaanka, kuwaasoo hore ugu qorshaysnaa inay mar wada qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka dambe. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: dib u dhigista doorashada aqalka baarlamaanka waxaa lagu dhawaaqay iyadoo aan loo haynin sabab sharci ah oo rasmiyan cad, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sare hore u sheegay in doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka la wada qabto bisha saddexaad. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: dadweynaha Somaliland waxay safaf u galeen inay isdiiwaangeliyaan si ay u codeeyaan labada doorashaba, iyagoo yididiilo ku qabay in loo oggolaan doono inay codkooda dhiibtaan wakhtigaasi. War-saxaafadeedkan waxaa kaloo lagu tilmaamay in beesha caalamku ay wakhtigii ku habboonaa bixiyeen wixii caawimo kaga aadanaa doorashooyinkaas, islamarkaana diiwaangelinta sida habsamida uga qabsoontay dalku ay astaan u tahay in labada doorashaba la geli karo wakhtigaasi. Waxaa kaloo warmurtiyeedkan lagu sheegay in aanay beesha caalamku, waa sida uu qornaaye, aanay diyaar u ahayn inay bixiyaan wixii kharash ah ee dheeri ee ka soo baxa labada doorasho ee la kala qaaday. Beesha caalamku waxay ayidsan yihiin, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, wadaxaajoodyada ka socda Somaliland, waxaanuse madaxweynaha Somaliland ugu baaqaynaa inuu dejiyo hannaan qeexan oo la xidhiidha doorashada baarlamaanka, si loo hela, bay yidhaahdeen, saami qaybsi cadaalad ku qotoma iyo si ay dadka reer Somaliland u helaan wakiillo iyaga matalaya. Waxaannu mar kale ku celinaynaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in wakhti sugan oo doorashooyinka baarlamaanka la qabta aanay ka hor imanaynin hannaanka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka iyo wadaxaajoodyada kale ee socda. Sidaasi darteed waxaan madaxweynaha Somaliland ugu baaqaynaabaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi in labada doorasho mar la wada qabto bisha saddexaad ee sanadka dambe 2017-ka. Dhinaca kale, afhayeenka madaxweynaha oo shalay warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada kadib markii lasoo gunaanaday kulan dhex maray Madaxweyne Siilaanyo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska oo safar dalka ku yimi, ayaa sheegay waxyaabaha madaxweynuhu la wadaagay wafdigii Ingiriiska ka socday ee uu ku sababeeyey go'aankii uu qaatay in la kala qaado labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaanka.
Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay oo caddeeyey inay danta qaranka iyo maslaxadda ummadda Somaliland ay ku jirto in ummaddu ay hesho cid walba ciddii represent garayn lahayd, maadaama habka wakhtigan xaadirka ah baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu ku dhisan yahay ay tahay hab aan gobollo badan iyo degmooyin badan aanay ku qanacsanayn. Doorashadii hore 2005-tiina qaabkii lagu galay wuxuu ahaa qaab ah hal mar oo keliya. Taasna waxaa jiray maxkamadda guud, maxkamadda Somaliland dastuuriga ah, maxkamadda sare, hal mar oo keliya lagu galo in dib loogu gelin.
Labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada ayaa hore loogu qoondeeyey inay wada qabsoomaan 28-ka bisha saddexaad ee sanadka dambe. Hase haatee Madaxweyne Siilaanyo ayaa go'aan uu ka soo saaray ku sheegay inaanay suurtagal ahayn taasi, kadib markii xisbiyada siyaasaddu u gudbiyeen in isagu go'aanka gaadho. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.